Laakiin haddii marka hore guidance siiyo, waxaa laga yaabaa in Wakti yar wixiisii uga qabsoomi lahaaye.
Hago.
Marka saasaa aan ka xumahay waxyaalaha dadka soo maray.
Waa tahay, Axmed, intaynaan arrinta Jarmalkan dib ugu yar noqono, arrinta gaar ahaan ku saabsan dagaalkii labaad ee adduunka, runtii xog badan baad ka haysaa. Dhulkii dagaalku ka dhacay baad aad u marta. Jarmalkana de waadigaa joogay. Jarmalkuna wuxuu ka mid ahaa quwadihii de dagaalkana ku jabay, inkastoo markii la kala qaybiyey aad timid, laakiin de xog badan baad ka haysay. Bal arrintaa nagu celi.
Dagaalkii labaad horta, dagaalku markuu bilowday 1940gii buu aada u bilowday. 1939 buu bilowday, laakiin 1940gii Yuu xoogeystay.
xoogeystay.
Marka waa marka anigu aan dhashay wey la yiri waa dhalatay. Marka aan tegeyna waxaan ahaa, marka wuxuu istaagay 1945, 55kii, 45kii buu istaagay dagaalkii weynaa la isbaabiinayay, laakiin dibaduu sii socday. Dhulkana waa Germany iyo Yuruba dhulka lala simay, sida Ciraaq laga dhigay hadda Iyo Syria iyo sidaas si ka weyn bay ahayd.
iyo Suuriya.
Oo dee dadkana qolba waxbagelaysa awal waa lagu dagaalamay. Jarmalku waxay niman dee xoog laho, waa la qaban kari waayo, waa dagaalamay. Marka dhulkiibaa baabah laga dhigay. Marka 1945 ilaa 1965 bisaa udhexaysay 55 20 sannadood.
20 sannadood, 20
Wadanka 20-kaa sannadood markii anigu aan tegey, wax yar yaan dhisnay, waa la dhisay wadanka.
Waa laga soo kabta.
Waa laga soo kabtay. Haywadii, tareemadii, wax walba waa shaqaynaya. Waxaa jira dhul waaweyn oo dunsan oo aan weli loo dhaqaaqin oo Warshadihii waaweynaa iyo maxaan ku rahaa kiniisadihii waaweynaa iyo dhul aan weli raba, laakiin dhulkii dadku geli jiray, magaaladii iyo suuqii iyo dukaamadii, wax walba waa la dhameeyey.
Nabaradii ka muuqdaan.
Waxaa laga dhigay sidaa haddeer maanta, sidaa magaalada aynu joognaa laga dhigay. Marka niman balaayaab wey Jarmalku. Waxaana kaloo kuu sheegay qisada dhacday Jarmalka igaga dhacday. Ma kuu sheegay inay safaaradda Soomaalida waa kaa ka sheegay? Waa soo maray, waa soo maray, waa soo maray.
Taa soo maray, tii dagaalkan weli ku dhex jirnaa.
Tii dagaalkii horta, dagaalku wuxuu ku dhacay Dagaalkii labaad.
Sidaasuu ku dhacay. Kala qaybintii Jarmalka inagu socotay.
Dagaalkii labaad wuxuu raad ku lahaa, daba joogay dagaalkii koowaad.
Waa run.
Dagaalkii koowaad si qaladu u dhacay oo haddeerto Ruush iyo China iyo American iyo Yurub iyo so intaa hadda laisu tooqi maayo.
Nacam.
Dee yani dunida dadkan biniaadmigu waa isku mid weeye, wax yar buu dagaalku ka dhilan. Maanta waxaa laga yaabaa in dunidaba aynu ka baqaynaa in dunidaba la baabi'iyo.
Hal qof oo la dilo ama Afraa ka
Ha, marka dagaalkii koowaad nin quro ka bilowday.
Ninkii boqor
Nin boqor ahoo boqor maahan, prince buu weliba ahaa.
Amiir buu ahaa.
Amiir buu ahaa oo Yugoslavia, wadanka Bosnia Joogay.
Joogay.
Dabadeedna waa la dagaal baa ka dhacay, civil war, waa la kala raacay. Waa dagaalkii waaba la galay, dunidoo dhan buu gaadhay. Kan labaad ee dagaalkii labaad oo anagu aan soo ka sheekeynayno wuxuu u dhacay markaas isagoo dagaal dheer buu ahaa. Markaa Jarmalkii iyo xulufadiisii baa la jebiyey markaa dagaalka labaad.
Labaad.
Kii koowaad, kii Ha, marka la jebiyey yaa marka haddana waxaa lagu khasbay dagaalka dabadiisii, Jarmalow, wixii khasaare dhex bixi adigu.
kii koowaad, ha. Adaa lagu raacanaya.
Adaa lagu raacaya. Dee ninka laga adkaadaa la marata la xukumaya, maogta.
Waa saas.
Jarmalkii wuxuu yidhi, war waxa ma bixin karo. Dagaalkii wuxuu dhacay dee way badnaayeenoo nimo maalin buu soo galay, waa lagu khasbay. Markaasuu ay aada u shaqeeyey dadkiisii, warshadihii baa dhiseen balaayo. So intaa ay dhisayaan oo ay leeyihiin waa daynbaxaynaa, hoostana hubkii bay hoosta ka samaynayaan oo dagaalka labaadee Bay u diyaar garoobayaan.
Way u diyaar garoobayaan.
Gaaladii kale oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo waxaa laleeyahay nimanku ha shaqeeyeene,
Sugno.
Lacagta ahaa dayntii ha iska bixiyeen. Maalintii dambe ay nimankii technologygana way kaga horreeyeen dadka. Waxaan la filay dee 100 taangi bay maalinta soo saaraya, 100 diyaarado aan la ogeynba.
Maalintii dambe yidhaaheen, war arrintii sidii noqon weyde, inflationna waa ku dhacay, lacagtoodiiba dee waa Qiimo dhacday oo markastaa dadkii xanaaqay oo waxaan u shaqaynaynaa dunidao dhan baanu anagu u shaqaynaynaa, waa shaqaynaynaa, waxay kibistiina ma goosan karo.
qiimo dhacday.
Iyadoo saa taa waxaa soo baxay Hitler, ninka Hitler la oran jiray, ninkaasoo nin bilaaye ahaayo cod hadal dharka hadalka belada ku ah, xamaasada kiciya. Uu yidhi, bal waxaa idin haysaday, bal intaasay shaqaynaysaan, dad baad masruufaysaan, warna xalaa idinku yaal, iska raba nimanka. Meeshii uu ka kacay, baarkii uu ka kacay Hitler oo Munich ku yaal, khamrada lagu caba, biirkaa lagu cabaa. Waan galay anigu, tourist baan u tegey.
Dalxiis ahaan baad
Dalxiis baan u tegey. Marka waa baar weyn oo koona ku yaal.
Khudbadii u horreeyay ka jeediyey.
Khudbadii ugu hore ka jeediyey. Wuxuu ku yaalaa park buu u jeedaa, meel park ah.
Meel beer oo yar oo
Marka wuxuu hortiisa waxaa moodaa sida dhulka Carabta sida loo dhisay, maaragtay, sida masaajidada iyo wuxuu leeyahay daaqado waaweyn. Markaad geshid wuxuu leeyahay qolal waaweyn oo kala dambeeya.
Meel la booqdaa laga dhigay.
Qolba qolal ka dambeeya, ha, waa la booqdaa. Marka qolalka markaad soo geshid waxaa hugub baa ka soo baxa, dadka wax cabaya iyo balaayadaas iyo meeshu waa meel balaa ah. Markaasaa dadka hugunkiisa halkaasu ka kacay.
Markaasuu ka qayliyey.
Halkaasuu ka qayliyey. Dadkuna waa cabsan yahay moogta. Markaasuu waxa ku jiri mayna, aynu iska celino nimanka, lacag dambe bixin mayno. Maxaan ku idhaahaa, dalkan aynu kuma fila, waa inaynu durugsanaado kuwan xunxun halkan aynu ku durugno oo qolada afka jebino sida Maraykanku hadda sameeyo.
Oo Yurub qabsano.
Ha, adigu xamaasadii baa adka, waa la arkay inuu ninkii xoogsaday quwaddiisii. Markaasaa la damca in la qaboojiyo. War marse lacnay, war dagaalka joojiyo. Dee kii hore laga soo baxaa, kii horena waxaa marka waxaa laga sakeeyey, maxaan ku rahaa,
muddo un 10 sano ka yar.
20 sano baa laga dabeeyey. Kii hore wuxuu istaagay 1919, kana markaa dagaalka dambaad bilowdayna waa 1939, waa 19 years, ya 19 years ba wey.
Waata.
Bu waxa ku gaadhay waa ninkii la jebiyo, la baabiiyo, la khasbay, wax walba la yiri bixi, laga adkaaday oo wax walba saxeexay oo markaasuu dadkii raacay, dadkii baa raacay Hitler, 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 Hitler. Markaasaa xusbi buu furtay, buug buu qoray, ninkii waa la raacay. Xusbiguu sameeyey buu calaamaduu yeelay, calaamad hadda Nazi la yeelo, sign Nazi.
Buu ku dhawaaqay.
Ku dhawaaqay. Dadkii o dhan baa raacay, wax yar maahaan. Markii halkaa la barayay buu yidhi, waxaa dagaalkii horena ina jebiyey, kanna dhaqaalaheennana hadda haysta waa nimanka tinlaha.
Faransiiska iyo Yuhuud,
Nimankaas weeye.
Nimankan koofiyad yar.
Nimanka koofiyadda la markii hore ina jebiyey, waa runtiisa. Haddana iyaga ina dhaqaalihii wax ula haysta, ilaa inu iyaga ka takhalusno dee wax iska celin mayno, waayo iyagaa meel walba haysta, safa madaxdii, barofesoradii, jaamacadihii, injineeradii, dhaqaalihii, dukaamadii. Markaasaa la dee iyagaan ku dhaqaajino.
Ayuu ka bilaaba.
Iyagiibuu ka bilaabay.
Waana kuwii waddanka, dadkii waddanka joogay ahaa.
Waa kuwii waddanka wax ku lahaa.
Diaspora la
Citizenka ahaa. Ha, diaspora ay ahaayeen oo Yuhuudi dalku waa Yurub way joogeen, laakiin dal ma lahayn, iyagu waxay iska ahayeen. Marka dagaalkii baa ballaartay Yurub oo dhan, Ingiriis maahane oo island jasiirada maahane, muddo yaroo aan bilahayn buu ku qabsaday. Western Europe, Russia maahane, Western Europe oo dhan wuxuu ku qabsaday wax bil aan ka badnayn. Dowladii isaga laaleekaa, France oo German leekayd, maxaan ku rahaa, Austria, Poland, maxaan ku rahaa, Belgium iyo Holland iyo waxaan Scandinavian hadda Soomaalidu ka buuxday, wixii oo dhan waa qabsaday.
Belgium.
Ingiriiskaa ka hadhay.
Hawadu kaga daatay.
Hawada kaga daatay. Dee wax iskortaagaya ma jiraan, qolo waliba waa isdhiibtaa. Markaasuu lacagta qaadaado, askarta qortaado, dadka ma nimankaasu buu leeyin jiray, dadka kalena dee waa niman Yurub aho, waa xukumi jiray.
wuu xukumi
Marka Sidaasuu dowladii ku qabsaday.
Waa tii uu jabay markii dambana.
Marka America dagaalkii soo gashay oo Canada soo gashay oo Australia soo gashay, oo iyagu dhaqaalihii iyo materialkii haya, iyo Ingiriisku dhaqaalihii uu 300 oo sannadood uu dunida ka ururshay Uu gumaysanayay Hindiya iyo meel walba iyo Carab iyo Waa maalinta Ingiriiska yani sanduuqiisii la furtay weeye.
ee uu gumaysanayey. Afrika. Loo dhacay.
Loo dhacay.
Ila jiritaankiisi baa lagu soo duulay.
Jiritaankiisii baa dee sigtayba.
La doonaya in la baabi'iyo.
Ha, isaga ka sarfay.
Londonna markaa diyaaraduhu way garaacayeen diyaaradaha, waxaa la yidhi
Acuudu billah, London yacni wuxuu ku jiray diyaarad iswada markaa.
Oo drones markaa ah.
Droneska hadda oo kala ah.
Hadda la gaadhay.
Ha.
Markaasuu isagu sancada haysta.
Markaasuu haysta, intuu Jarmal ka soo tuuro buu Yuu ku basan jiray London meel kasta, aqal uusan dumin habeenkii midhaa 500 oo bahalkaasaa ku dhici jiray.
Waa ta.
Ingiriisku wuxuu ka hortaga maa inta kalaa.
Waa ta.
Adigu dagaalkii labaad Ingiriis waxaa soo galay, Americankaa soo galay, xoog keenay oo ma garanaysaa, waa dagaalka America ay ku noqotay, waa dagaalka America ay ku noqotay super powerka. Waa dadkii kale o dhan baa jabay. Jarmal baa jabay, Faransiis baa jabay, Talyaani baa jabay, Yurub oo dhan baa duntay, Ruushiyaa jabtay. Ruushiya waa sarfaftay, laakiin waxay luuseen dadkii iyo dhaqaalihii, iyaguna waa jabeen. Marka dagaalku saas ku bilowday. Markii dambe waa lagu biga keenay Jarmalkii, halkaas France baa lagu jebiyey. Maya, ilaa Jarmal baa la waday, ilaa Berlin baa la waday. Laakiin tijabise waxa weeye oo qaladka uu sameeyey waxay ahayd hadduu Yurubtan hoose iska joogi lahaa, intii u dhow Western Europe la yidhaaho, ila nin waala bahay iyo Ruushiyana aan qabsano.
Inkastoo la yidhahdo Ingiriiska mu'aamarada ka dameeyey oo
Mu'aamarada inay Ingiriiska baa laga yaaba.
Diyaarado naasiga calankiisa la saaray oo duqeeyey.
Ha, birad dhibaatadu waxa weeye hadduu wadanka nin quri u taliyo, dictator yahay, Maya, marbuu wax wanaagsan samaynaya dadka, laakiin haddii lagu sii daayo dee maanta jar ka tuuraya wadankii.
wuxuu doonu sameynaya.
Waa nin qura weeye, cidi odhanaysa ma jirto warsaakada ma suura waa lagu yeeray.
One man show.
One man show wey. Marka generaaladii Jarmalka oo dee baa yaqiin oo dee culamaa le, marka war Ruush iyo haddaynu xaggaa u jebino, halkan aynu Western Europe oo dhan aynu qabsano hayno oo dhaqaale aynaan u hayn oo administration u hayn oo dee Ruusha haddana aan ku qaadno.
Way baabaana.
Oo Ingiriiska inoo hadhado halkan Maraykan iyo belo soo wado. Warka imaqlab yidhi Ruush ku qaada iyaday winter tahay, dhaxan. Marka dhowr milyan oo Jarmal ah fariisay oo askartii oo ku dhawaaday. Fariisay keliya.
Yani oo fariista oo yani dhaxan dishay.
Dhaxan dishay.
Qabow wadnaha ku dhufta.
Wadnaha ku dhuftay iyo gaajo. Intii kalena Ruushiyana way baabi'iyeen, lama hubaysateenoo dhul Ruushya dhulkii ay ka gaadheen waa la bee. 20 milyan baa ka dhimatay Ruushka, 20 milyan baa Ruushya ka dhimatay dagaalka. Jarmal inta badan Jarmalkaa dilay.
Marka waddanku markii aad joogtay kala qaybsanaantiisu qaybna shuuci bay ahayd, qaybna the Western Europe, Westernka ahayd, oo waa qaybta adigu aad ka shaqaynaysay. Bal ka sheekee marxaladdu see bay ahayd, isku socodka dadku see buu ahaa?
Anigu Anigu beriga Berlin baa tegey.
Waa gar.
East West baa tegey.
Waa gar.
Anoo baasaboorka Soomaaliga sita baan Eastna u gudbay, Westkana waa joogay.
Waa gar. Oo Labada baasaboorka way ku dhufanayeen.
Labada waa ku dhifanaya.
Baasaboorkeenu wuxuu ahaa?
Baasaboorkeenu kaa Maraykanka hadda dadku ku faano wuu ka horreeyey. Saas maa loo eegaya Soomaali. I don't know wax dadkeena baray socaa lagu oranaya. Wallaahi Western Europe intay la eg tahay Yurub oo dhan, Ingiriiska maahana meel lagaa egaya ma jiro, ma jirin. Anigu waxaan tegey France, Italy, Austria, waxaan tegey Austria,
Jarmalkaasoo ku dhaqnay.
Jarmalka, West Germany, East Germany. Waxaan tegey Sweden, Sweden, Denmark, Norway ma tegin, iyo England. Markaa seamanka noqday England maa tegey anigoo bergii lay diiday. England waan galay anugu seamankii.
Mar labaadkii.
Mar labaadkii waa lagu ogolaaday, waayo nin Jarmal oo seaman.
Jarmalnimaad ku gashay?
Jarmalnimaan ku galay.
Shaqaale Jarmalnima ku gashay oo ahna Soomaali.
Ha.
Baasaboor Soomaaliya iyo Jarmalka isku seetay shaqada. Waa ta.
Baasaboorkii Soomaaliga.
Intaas waxaad ku marisay fiisa la'aan baasaboorka Soomaaliga ahi. Macnaha waxaan ka wadaa waxaa lagaga dhufanayay.
May, laguma dhufsa.
Xataa fiisa laguma dhufanay?
Laguma, waa la eegaya, waa la eegaya.
Quwaddaasuu lahaa baasaboor.
Quwadaasuu lahaa.
Iyo cisadaana markaa dalnimada iyo quwad Soomaalinimada ayaa aabbayo hooyaba u ahay.
Haa, aabiyo hooyo ahay, sharaf.
Waa tahay. Marka kala qaybsanaantii Jarmalku maxay saameynoo ku lahayd noloshay dadka, gaar ahaan adiga iyo isku socodka iyo seebay? Midda kale, labadan dad ee dalkan la kala qaybay, bartanka lagu dhuftay iyo gidaarkan seebuu u eka?
Way gidaarka horta markaasaa la dhisayba. Marka anigu aan kuu sheegayo wax yar buu iga horreeyey. Waxaa la dhisay baan umalaya gidaarka 64-kii iyo markaasaaba la dhameeyey.
Waa agta.
Marka laba dadoo dadna dad gaajoonayo oo aradan oo dhul busaaradaysan oo control oo dadku cabsanayaan buu ahaa. Wadanka weyska aan ku dhaqnaana waxaa wadan free oo sidaa hadda America ka fiican buu ahaa. Marka waad arkaysay markaa Wadanku shuucna waa ahaa, control Ruushku haystana wuu ahaa.
Xagga nolosha.
Waayo Ruushku 16 dowladood buu ahaa, la oran jiray Soviet Union. Soviet Union. Marka wuxuu haddana haystay ilaa tobaneeyo dal oo satellite u ah oo communist oo uu dusha ka ilaasho oo isaga hoos yimaado.
Oo danihiisa u fuliya.
Oo ay Ha, sida Maraykanku maanta yahay.
sida Maraykanku wada maanta yahay.
Ay ka mid yihiin Poland, Ukraine, wadanka Yugoslavia burburay, Balkanskoo dhan wadan buu isku ahaa 10 dowladooda. 10 dowladood bay ahaayeen oo qolo walba afgooniya tahaadoo isku dowlada. Marka Yugoslavia ugu weyneyd. Marka waxaa la oran jiray wadanka Yugoslavia, atiga magaca Yugoslavia Baa la oran jiray.
Yugoslavia Republic. Republic of Yugoslavia la oran jiray. Waa wadanka hadda burburay ee Kosovo iyo kala noqday.
Kosovo, Bosnia, Croatia, waxaas u kala burburay.
iyo Croatia. Serbia.
Serbia, kuwa Kosovo.
Watay xasuuqa.
Ha, bilaa ka dhacday.
Waata.
Marka wadankaasuna satellite-ku u ahaa, Ruushiyuu qaabilsanaa satellite dowlada maaragtay isaga hoos yimaadeen. Inta unionkiina waxa ahayd 16 dowladood oo Soviet oo dowladdu Ruushku dowlad ka yahay.
Cilaaqaadka labada dhinac ee Jarmalka la kala qaybiyey seebuha?
Ma markaa?
Ha, dadka labada dowladood, midna east bariga tahay, midna galbeedka tahay.
Yurubiyanku horta waa dad niman civilized weeye. Inkastoo xagga Ruush iyo shuuciyad Germany ay joogeen, xaggana ay West tahay, haddana waxaa jooga respect sida maaragtay dadkan.
Isxushmayn.
Isxushmayn baa jirta. Marka documentka laga eegayaa, waa lagu gudbinaya, geestaa u socda, iyagu ma soo gudbi karaan.
Is aqoonsi ma jiro.
Adaa gudbaya, iskuma soo gudbi karo.
Is aqoonsi ma jiray labada dhinac oo laba dowladood ma yihiin?
Khasab, ha, isirmay basaboorkoodii waa dowlad gooniya oo satellite-kaas ka mid ah.
Laakiin Ruushka unba kala qaybiyey. Marka hore dowlad un bay ahaa, markuu qabsaday unbuu qaybtaa goostay.
dowladda dagaalkii Labaad markii aan kuleeyahay, markii uu Ruush ku duulay Jarmalku oo la soo jebiyey, Berlin baa layskaga hor yimid.
Oo laisku dilay, dagaalkii soo gaadhay.
Qoladii westernka ahayd oo America iyo Ingiriiska iyo dowladihii kale oo markii Jarmal la jebiyey oo laga soo saaray, France oo kale, Belgium, Holland, dadkii oo dhan waxay doonayeen Berlin bay iyagu qabsadaan. Ruushkiina wuxuu doonaya inuu soo horeeyo Berlin la qabsado. Marka Berlin baa Berlintii magaaladii caasimadii hore Jarmalkaa badsaday, waxaa badsaday East Germany.
Dhinacii Ruushka la socday.
Dhinaca Ruushka yaa badsaday.
Marka ma dad Germany ah oo muwaadiniin ah baa raacsanaa Ruushka, mise waa xoog baa lagu qabsaday?
Xoog baa lagu qabsaday.
Maamulka halkaa ka jiray marka maamul gacan kurmis uu ahaa?
Ha, ma gacan sida laage sida dowladaha kale oo Poland iyo Ukraine iyo saas oo kale.
Buu ahaa.
Buu ahaa.
Oo xoog.
Iyagu marba waxay doonayeen inuu mataqaanaa israacaan.
Waa tahay. Qaybtan marka aynu usoo daadegno qaybtan, qaybtii ugu dambeysay, arrintii waxaad iga sheekaysay dadkii Soomaalida ahaa yaabka lahaa. Inkastoo dad badan oo Soomaaliya aad iga sheekaysay oo waxyaalo yaab la sameeyey, waxaan xasuustaa nin ka mid ahaa dadkii ayagu aqoonta faraha badan ka bartay dalalka qarbiga intay joogeen, gaar ahaan dalkan Maraykanka. Nin waxaad iga sheekaysay ka sheekeeyey sida nimankan kofiyad yarta aynu ka hadlanay ay u qabsadeen, ay u qabsan doonaan dhaqaalaha Dhaqaalaha dunida.
Dunida.
Runtii ninkaas nin yaab le buu ahaa. Arrintaa bal la wadaag daawadayaasha.
Ninkaasi horta nin cajaayib le buu ahaa. Ilaa haddadaas maynu dowlad waxaynu ahayn ilaa 60-kii. Dunida meel aynaan joogina ma jirto. Soomaalidu waxay baratay diin hadday tahay, tacliimaadii hadday tahay, PhD, master, Administration. Marka ninkaas oo aan weligii iskuul gelin wuu igu yiri, iskuul weligii ma gelin, weligii class ma fadhiisan.